Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee gobolka Haylaan ee degmada Dhahar ayaa waxay kormeer ku tageen kaamamka barakacayaasha dadkii ku hanti beelay abaarihii ba'naa ee ka dhacay gobolka, kuwaas oo ay degan yihiin dad intooda badani aan haysan hoy fiican iyo dhul markaasi ay degan yihiin. Ayaa maamulka degmada iyo kan gobolka iyo mas-uuliyiin la socota oo ka mid ah madaxda gobolka Haylaan waxay booqashadii halkaasi ay ku tageen dareen ay ka muujiyeen bulshada ku dhaqan halkaasi iyo saameynta abaaraha in ay la qaybsanayaan ka maamul ahaan, iyadoo guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada Dhahar ay sheegeen bulshada inay dareen kasta oo yimaada ay la wadaagayaan, islamarkaasna dhibaatooyinka abaaraha faraha ba'an ee haatan ka jira gobolkaasi ay yihiin kuwo gaaray heerkii uu sarreeyey, ilaa iyo iminkana aanay jirin wax tallaaba ah ama taakulayn oo maamul goboleedka Puntland uu gaarsiiyey deegaanada kala duwan ee gobolka Haylaan. Kaamamka barakacayaasha degmada Dhahar waxaa ku dhaqan 100 qoys oo ku hanti beelay abaaraha ba'an ee ka jira gobolka. Intooda badanna waxa ay ku sugan yihiin goobo aanay haysan cunno iyo markaasi waxyaabihii asaasiyaadka ahaa, iyadoo taas ay usii dheer tahay dabaylo xooggan oo ka dhacaya gobolka, kuwaasi oo intooda badani aan saamixin noloshii bulshadaasi, maadaama xoolihii ay ka leedeen, islamarkaasna aanay hanti ku haysan goobaha ay ku sugan yihiin oo xitaa aan ahayn hoy fiican.
Ee kasoo xorooday, waxaan rajaynaynaa horta xoolahoodii in Ilaahay bedel khayr qaba uu Ilaahay ugu bedelo. Allah subxaana wa tacaala baan u baryaynaa in uu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo. Ka maamul gobol ahaan iyo ka degmo ahaan waxaan rabnaa inaan hawshaas aan aragnay, indhahayada aan ku aragnay, ee biyo la'aanta ah, xanuunka ah iyo raashin la'aanta ah, hoy la'aanta ah, guryihii oo dabeeshu duminayso aan aragnay, aan indhahayada ku soo aragnay. Insha Allah waxaan rabnaa hay'adaha deeqbixiyaasha iyo dhammaan dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyeedba in ay gargaar biniaadantinimo dadkan la soo gaaraanin si ay noloshooda u baysgarayaan. Kolley xoolihii ay hantidii haysteen ka dhammaataye, in iyaga noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxay ku noolaan lahaayeen iyaga in loo raadiyo. Insha Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududaynaya. Mas-uuliyad gaara baana ummadda naga saaran haddii aan nahay maamulkii heer gobol iyo heer degmoba. Waxaan rabnaa mas-uuliyaddana saaran inaana ka seexan, inaan bulshadayada habeen iyo maalin u qareenno.
Ka dowladda Puntland oo runtii si gaara ugu heelan inay dalkeeda iyo dadkeeda la wadaagto wakhti kasta oo yimaada. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadka abaarta ka saari kara. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in abaarta Ilaahay ka saaro. Waxaan leenahay waxaanu idinla wadaagaynaa nolol kasta oo wakhtigu iyo wacyigu keeno. Hadday adag tahay, adaygaanu idinla qaybsanaynaa. Haddii ay door Ilaahay inaka siiyana, doorkaanu idinla wadaagaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu khaadimiin u noqonno oo u khidmayno bulshadayada dhibta iyo culayska iyo abaaraha ka jira. Hadda maalmahan roobdoon baan ku jirnay, allabaryaa jira. Waxaa ogtihiin masaajidada iyo meel walba in laga ilcaaminayo, in jaamacya la akhriyo, in roobdoon aan kala joogto ah la sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn oo loo qayshan karaa waa yar tahay. Waxa ay bixiyaanna waa arrin aad u adag. Waxaan rabnaa cid kasta oo arrinkaas saamayn ku leh inaan la wadaagno. Waxaan rabnaa in bulshadii loo dhega nuglaado. Waxaan rabnaa, Ilaahay baa badbaado leh, in laga badbaadiyo wixii lala wadaagi karo oo loo qaban karo. Waxaanu joogtaynaynaa inaanu si continuous oo joogto ah ula wadaagno barakacayaasha kale, dhikaamada kale iyo baadiyaha iyo tuulooyinka intaba inaan la wadaagno. Waxaanu si dhow ugu sheegaynaa dowladda Puntland iyo guddida abaaraha iyo cid kastoo ay khusayso inay si dhow. Annaga waa dadaalaynaa, heer gobol iyo heer degmaba. Wixii aanu qaban karno waa ka dadaalaynaa. Wixii naga tafdheeraada waxaan rabnaa inay si dhow ugu dheganuglaadaan.
Waxa weeye xogtii dhabta ahayd ee kaamka ayay nimankani maanta noo soo booqdeen. Waa wada socodkooda, waa soo dhoweynaynaa. Waa maamulkayagii, waa ehelkayagii, waa dadkii ee hawshooda u oolay dadakan.
Iyo degmooyin gobolka Haylaan ka mid ah ayaa baryihii u dambeeyey waxaa ka jiray xaalado qayla dhallaana, iyadoo halkaasi ay biyo la'aan iyo abaaro baahsan ka jiraan. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.